Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa maruu telefishinka Saab waraysi gaara siinayay waxa uu ka hadlay heshiiskii ay maalintii shalay ahayd wada gaadheen mas-uuliyiinta axsaabta qaranka ee ku salaysnaa arrimaha doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan arrinta saami qaybsiga. Waxaanuu boqorku sheegay in beeshiisu ay diyaar u tahay in doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland ay ku galaan saamigii lagu galay 2005-tii. Waxaanuu boqorku ku sababeeyey in loo baahan yahay cid bedasha xildhibaanada golayaasha baarlamaanka Somaliland ee muddada badan joogay kuraasta golayaashaasi iyo maslaxadda bulshada Somaliland. Waxaanuu dhaliilo kala duwan u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Somaliland.
Sida Nasirow aad ogeedba ambaanu maqlinayba, shalay tole heshiiskii dhacay hadda waan soo dhaweynaynaa, leannu wax walba lagama eego halka negativeka la iskuma taago. Dee saddexdii xisbi qaran iyo madaxweynihii waxay ku heshiiyeen, dee shicibku inay mar walba ka hor yimaadaan dalka danu ma aha. Waxa dan u ah in waddanka maslaxaddiisa la eego, in kolleyba xisbiyada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay dan u arkaan ina waddanku ku badbaadiyo hadday ku heshiiyaan in la taageero maada fiican oo wax walba laga keeno. Way jirtaa dhib saami qaybsiga xaggan ka jira Somaliland oo dhan. Somaliland maanta gobolladu way kobceen, tiradu way farabadatay, nin walba haan siyaasadeed buu leeyahay. Waxaa la doonaya dhaqaale gobol walba inuu ku xisaabtamo, ma ogtahay, dee isaga tiradiisa iyo in wax lagu siiyo iyo cashuurta soo saarayo, xaq wey leeyahay waxaasoo dhan. Laakiin waxaa eeg baan waxaan ka sokeyn eeg, waxaa jira dhib Somaliland ka jirta oo ah waxay noo suurtogeli weyday 25 sannadood ama 30 intii aanu haysanayba sidii baarlamaankan 5ta sannadood loo doortay iyo guurtidan 30ka sannadood sii maraysa, dhaxalka kolba ku imanaysa, sidii ma ogtahay dadka loo bedel lahayn. Ilaa ummadda Somaliland maahun 82-ka xildhibaan ee golaha fadhiya wakiilada iyo 82-ka fadhiya guurtada maaha. Cid walba dee damac buu leeyahay. Waxaynu ku fiican tahay cuntada cunayaan cuno. Haddii ma ogtahay iyagu inta ay fadhiyeen in dadka lo fresh iyo maskaxda lo fresha oo dardar leh oo shaqeeya inay golihii noo fadhiisaan way fiican tahay, oo ciddii imanaysa hadhow toole aynu nimaadno, ma ogtahay, saami qaybsiga diba looga fadhiisto. Laakiin waxaa fiican war meeshan xildhibaanadan iminka haddii la yidhaahdo golaha guurtida maxaa lagu dooranaya, maxaa lagu bedelaya, 30kii sannadood xeer ba uga dhiman, xeer may sameyn lagu geliyo xitaa doorashada golaha guurtida.
Kalena Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka jawaabayay tabasho kasoo yeedhay madax dhaqameedka gobolka Awdalkaas oo ay tabashadoodaasi ku saleeyeen arrinta saami qaybsiga, oo ay sheegeen in aanay saami qaybsi la-aan ku geli doonin doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaanuu boqorku sheegay in uu soo dhoweynayo hadalka salaadiintaasi, waxaanu madax dhaqameedkaasi ugu baaqay in loo baahan yahay in ay dul qaataan, loona baahan yahay inay ka howlgalaan sidii ay u bedeli lahaayeen xildhibaanada hadda jooga golayaasha baarlamaanka.
Waananu soo dhaweynaynaa nin wal oo shaksi wal, ama suldaan ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo amaba maogta mas-uul kaleba ha noqdee, oo xaqiisa doonaya oo leh Somaliland wax la wada leeyahay ha noqoto, Somaliland xuquuqdeeda ha loo sinmo, Somaliland goboladu gobol walba wuxuu xaq u leeyahay ha la siiyo. Hadda waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu soo dhaweynaynaa suldaanka hadalkiisa. Laakiin suldaanka waxaan odhan lahayn, suldaan, arrintaa waxay nagaga weyn 25-kan sannadood iyo 30-kan sano, 25 sanoo dambe taaguma hayno rag iska fadhiya oon sharcina inoo sameyneen, oon saami qaybsi odhanayn hala sameeyo, oon inoo doodeen, oo waxa inaga maqan iyagaan u xil saaran golaha wakiiladu aan odhanayn gobolka waxaabaa ka maqan, oon soo dhigeen, ma ogtahay, kolba ma ogtahay wixii aynu baahnayn, oon laga doodeen, oon madaxweynaha u gudbineen. Marka kuwaas waxaan ku leeyahay, suldaan, hayna dhaafee, aynu yaro dul qaadanno, saamigeena waynu helaynaa, xaqna waad ku joogtaa, waanaan kugu daba faylinaa xaqa aad ku hadlisidina Somaliland la wada leeyahay oo xuquuqda loo sameey inaynu helno.
Wayaasir Axmed Cabdullahi Yaasirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.